War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo daaha ka qaaday in Axmed Madoobe uu shaqeeyo wadamo shisheeye. Cabdirashiid Janan ayaana sheegay in Axmed Madoobe xilligan ay ku adeeganayaan wadamo shisheeye iyo sidoo kale inuu liddi ku yahay ee dowladnimada Soomaaliya. Waxyaaba badan ayuu banaanka keenay Cabdirashiid Janan. Haatan waa taliyaha ee nabad sugidda deegaanada Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Arrimo badan oo banaanka keenay iyo sidoo kale waraysi xasaasi ah oo xilligan uu si toos ah warbaahinta u siiyey, waxyaabo badan oo xilligani qarsoona oo Axmed Madoobe ka sheegay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, mucaaradka ayaa xilligani ee si weyn ugu hanjabaya inaysan aqbali doonin muddo kororsi. Cabsi weyn ayaana laga qabaa magaalada Muqdisho inay ka dhacaan wixii 2021-kii ka dhacay xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay isku dayday inay muddo kororsi samaysato. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya hubaruursi iyo sidoo kale kulamo waaweyn xilligan inay ka wadaan magaalada Muqdisho. Haddaba arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale awoodda mucaaradka oo sii xoogeysanaysa, xubno la filayay inay Villa Soomaaliya taageeri doonaan oo qabqablayaal oo xilligan ku biiray mucaaradkana waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Xasan 15-ka May wixii ka dambeeya ma noqon doono madaxweynaha dastuuriga ee xilligani dalka. Waxuu noqon doonaa shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka xilligani Soomaaliyeed. Cidina ma hogaamin doono, suurtagalna ma noqon doonto. Waa fariimahan jabaad oo xilligani ka imaanaya xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya. Idina waa la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownayay, daawadayaasheena ee qiimaha iyo qadarinta mudano, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, saaxiibkii hore ee Axmed Madoobe, sidoo kalena xilligani ah taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ee dhowaana ee si buuxda ula wareegay qeybo badan oo kamid ah degmooyinka gobolka Gedo, isagoo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda xilligani ku hogaaminayo gobolka Gedo. Waraysi uu bixiyey waxa uu daaha ka qaaday xilligani arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale waxa uu sheegay maanta xaaladda ee xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa inuu ku sheegay Axmed inuu yahay siyaasi aan xilligani madax banaanayn. Si toos ayuu u sheegay in Axmed Madoobe xilligani waa uu ku eedeeyey saaxiibkiisii hore ahna madaxweynaha Jubbaland inuu u shaqeynayo wadamo shisheeye oo doonayo inuu qanciyo. Axmed ayuuna sheegay markasta in aragtidiisa, qorshihiisa iyo sidoo kale siyaasadiisa ay tahay qancinta wadamada shisheeye iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo. Waa kan Cabdirashiid Janan oo arrintaasi banaanka keenay iyo sidoo kale waxyaabo badan oo bulshada Soomaalida ka qarsoona.
Dowladnimada Soomaaliyeed markasta lid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, Madaxweyne Xasan la diriray, Madaxweyne Farmaajo la diriray, Madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof maan, waa qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa in badan oo kamid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysana ah dadkaygu isku diro ay xaaladan dhacdo. Aad iyo aad baa uga xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay. Hadi Axmed waxaa waye shaksi dowladnimada Soomaaliyeed markasta lid ku ah oo diidan.
Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, saaxiibkii Axmed Madoobe muddo dheer, waa xilligani sheegay inuu Axmed dhibaatada ugu weyn ee dalkani uu ku haya ay tahay inuu dowlad walba la dirirayo. Waa sida xilligan uu ku eedeeyey saaxiibkii hore. Waxa uu sheegay arrintaas inay tahay midda uu xilligani ku dhiirigelinayo ee qaar badan oo ka mid ah ee xilligani wadamo uu sheegay inuu Axmed u shaqeeyo iyo sidoo kale inuu dhanka kale saaxiibkiisi weyn ugu eedeeyey inuu u shaqeynayo wadamo xilligani si weyn aan marnaba u doonayn dowladnimada Soomaaliya. Cabdirashiid ma sheegin wadamadaasi, laakiin waxa uu eed adag xilligani dusha ka saaray saaxiibkii hore Axmed Madoobe, isaguna sheegay in Axmed Madoobe arrinta ugu weyn iyo sidoo kale dhibaatada xilligani dalka ku haya ay tahay dowlad kasta oo imaada xukunka iyo sidoo kale talada dalka, madaxweyne kasta oo yimaada inuu dagaal la geliyo. Taasina wuxuu ku sheegay inay tahay arrinta ee sida weyn xilligani ee dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka intaba uu ku dhibaateeyey. Wuxuuna ku sheegay inay tahay arrin xilligani liddi ku ah dowladnimada iyo sidoo kale qorshaha xilligani muuqanaya. Taasina waxuu ku sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbalin iyo sidoo kale inay tahay arrin uu si weyn xilligan uga soo horjeedo. Waxaa sidoo kale xilligani la tilmaamaya inuu waraysigan imaanayo uu bixiyey Cabdirashiid Janan xilli Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay kala taagan yihiin. Axmedna maanta wax ka hogaaminaya mucaaradka ay sida weyn isu hayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed ee xilligan inuu si weyn uga shaqeynayo dagaal adag oo siyaasadeedda dowladda Soomaaliya ay kula jirto mucaaradka. Arrimaha ayaana marka ee dhan kasta laga fiirsho waxay maanta eedaha ka qaadayaan, sidoo kalena xilligani caddeynayaan xaaladaha taagan iyo sidoo kale isdiidooyinka siyaasadeed ee sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn uga hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay xilligani aaminsan yihiin caqabada maanta ee Axmed iyo sidoo kale saaxiibadii haysatay inay tahay madaxweynihii shalay ee dhise dowladihii ugu dambeeyeyna iyagu dagaalo adag la galeen isaga iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni, laakiin qorshayaal iyo sidoo kale waxyaaba xilligan ay si weyn uga filayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu si weyn ugu booday iyo sidoo kale iyagii inuu dagaal adag la galay. Maantana waxaa muuqatay madaxweyne Xasan oo tashay dastuur xilligan isaga la eg inaysan marnaba suurtagal lahayn.
Ka sameeyo tanaasul. Tani waxaa cabsideeda iyo sidoo kale wararkeeda muujinaya qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida, waxayna sheegayaan inay tani khatar weyn xilligani ku tahay dadka Soomaalida iyo sidoo kale weliba dalka. Ayna sheegayaan dhibaatada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee maanta haysta dowladnimada Soomaaliya inay tahay xaalad xilligan aad uga sii daraysa dowladnimada iyo sidoo kale xaaladda jirta. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta Soomaalida waxay aaminsan yihiin maanta in dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmayso khatar iyo sidoo kale xilligan inay muuqato dalka inay sii gelinayso arrimo waaweyn oo maanta ay ka dabaalashadeeda dowladnimada Soomaaliya ay ku adkaan doonto. Laakiin waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadii khatar kasta oo ay dalka xilligani gelinayaan aysan u arag inay tahay arrin khatara, balse u arkayaan inay tahay arrin iska caadi ah. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa maanta si weyn uga dhigaya xaaladda dalku ku jirayo, sidoo kale tillaabooyinka xilligan cadcad iyo weliba arrimaha muuqanaya kuwa dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xoogan xilligani ku keenaya hanaanka ee dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani durba xilligani si toos uga hadlay dhammaantood waxay si weyn iskugu raaceen maanta inay muuqato khatar iyo sidoo kale arrin weyn oo u baahan badbaado iyo sidoo kale ka hadlay dowladnimada Soomaaliya. Waxaa si weyn xilligan usoo baxaya dhaliilaha adag ee loo jeedinayo ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii mucaaradka ayaana xilligani doodooda si weyn ugu salaynaya inay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu marraba xilligani aysan u socon iskuhaynta Soomaali weyn. Madaxweyne Nushaati toshay iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka biyadiiday ee mucaaradka inuu xilligani dhegeystayo sidoo kale arrimo lamida waa kuwa xilligani keenay in eedo culus xilligani loo jeediyo ee dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan oo xilligani dhaleecaan xoogan u jeediyey madaxweynihiisii xilli uu soo noqday wasiirka amniga Jubbaland ayaa dhanka kalena tilmaamaya in Villa Soomaaliya xilligani doorashada ay ka shaqeynayso uu si weyn ugu qaabilsan yahay ee ammaanka dhanka iyo sidoo kale gobolka ee Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa doorashada xilligani dastuurka cusub ee ku qoran ee ku sheegtay inay tahay doorasho golayaal deegaan ka dhacaysa, halkaasi laga soo dooranayo xildhibaanada iyo sidoo kale sidaasi in sistamka dowladnimada Soomaaliya uu ku imaanayo, madaxweynuhuna ay dooranayaan shacabka Soomaaliyeed. In Cabdirashiid Janan, Fartaag iyo sidoo kale xubno kale oo xilligani kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyagu ay si weyn uga shaqeynayaan doorashadaasi iyo sidoo kale riyeynta ee xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan sidii uga shaqeyn lahaayeen. Arrintaani dadalle xogan ayay xilligani ku bixinayaan, waana qorsho weyn xilligan ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kalena ay diiradda saarayaan in maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ku doonayo doorashada ay tahay kuwa u qabilsan gobolka Gedo iyo sidoo kale arrintaasi xilligan inay tahay arrinta ay sida weyn u karkarinayaan, iyagoona si weyn uga shaqeynaya meelmarinta qorshahaas iyo sidoo kale arrintaasi sidii maanta u noqon lahayd arrin si weyn u mira dhasha, waana dadaalka iyo sidoo kale qorshaha xoogan ee maanta ay sida weyn uga shaqeynayaan. Arrinta meelmarideeda iyo sidoo kale qorsheeda ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid xilligan u muuqda mid ay si weyn usii xoojinayaan. Dhanka kale, qodobka diiradda saari doona isaguna waxuu yahay mucaaradka ayaa si weyn xilligan u jiray fariintii hanjabaadii ugu adkayd, iyaguna si weyn u sheegay in muddo kordhin aan la aqbali doonin. Mucaaradka ayaana sheegay wixii 2021-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey magaalada Muqdisho wax lamid a inay ka dhex doonaan caasimada, in lasoo gelin doono ciidamo iyo sidoo kale dalku inuu wajihi doono xaalada kale. Waa haddii ay yidhahdeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya 15-ka May haddii uu dalkani ogolaan waayo inay ka qabsanto doorasho, muddo kordhinta iyo sidoo kale waxyaabaha riyada ee maanta uu madaxweynuhu ka shaqeynayo haddii uu ka tanaasuli waayo, waxay sheegeen dalkan inay khatar xogani ka dhici doonto iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Xilli mucaaradku arrintani ku hanjabeen ayaa dhanka kale xogaa la helaya waxay sheegayaan inay mucaaradku wadaan qorshe ay doonayaan inay kula dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan, qorshe ay xilligan mucaaradku ku doonayaan inay isweyn haatan duulana adag la galaan dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ay mucaaradku sida weyn uga shaqeynayaan. Maalmihii ugu dambeeyena mucaaradku waxaa la tilmaamay inay wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayeen inay ku meelmariyaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale fariimo badan oo mucaaradku ay si weyn la tilmaamay inay isu gaarsiinayeen. Mucaaradka ayaa rajo weyn xilligan ka qaba magaalada Muqdisho inay kusoo bandhigaan ciidamada hubaysan inay kula dagaalamaan dowladda iyo sidoo kale xilligan inay muujiyaan xuduud ciidan oo ku hor istaagi karaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrinta ayaana lagu sheegayaa inay tahay xaaladaha iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya ayaana la tilmaamaya inay xilligan mucaaradku dirayaan fariintii hanjabada ugu cuslayd. Waxaase si weyn laisu weydiinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya fariin kasta, hanjabaad kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani kasoo yeera mucaaradka dowladda Soomaaliya ma tahay mid uu xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaansami doono iyo sidoo kale mid uu marraba aqbali doono? Laakiin xildhibayaasha dhanka siyaasadda waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrimahan inuu u hoggaansamayo, sidoo kale inuu dhag jalaq u siiya inay tahay arrin adag, iyaguna sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan muuqanin qorshe maanta keeni kara inuu si weyn waxay mucaaradku doonayaan iyo sidoo kale qorshaha mucaaradku xilligan ay ka shaqeynayaan. In badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha siyaasadda ayaa xilligan dhankooda qabaa maanta inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xaaladda taagan iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed intaba ay tahay.
Fariin iyo sidoo kale tilaabo xilligani muuqata, iyagoona si weyn xilligan u sheegaya arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshaha xilligani isbariwaa ee muuqanaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn uga sii daraya. Maalmihii ugu dambeeyay ayaana waxaa muuqataa khatar iyo sidoo kale tilaabo xoogan oo la tilmaamay dalku inuu si weyn agaa usii gelinaya. Madaxweyne Xasan ayaa xilligani lagu eedeynaya inuu diyaarsanayo inuu waxa uu diyaarinaya ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la tilmaamay inuu doonayo inuu ku caburiyo mucaaradka, xilli mucaaradku iyaguna naftirkooda la tilmaamay inay diyaarinayaan ciidamo iyaga ka amar qaata qorshooda, iyo sidoo kale tilaabada ugu weyn ay tahay inay kula dagaalamaan dowladda. Waana qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee maanta sida weyn looga shaqeynayo. In badan oo kamid ah bulshada xilligani sida weyn arrintan uga hadasha tilaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale qorshayaasha weliba arrimaha xilligan isa soo taraya, intaba waxay diiradda saarayaan arrimo waaweyn, iyadoona in badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan siyaasadda xilligani ka hadlay aaminsan yihiin maanta in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowladda xilligani adag tahay in maanta ay aqbasho qorshe kasta, fariin kasta iyo sidoo kale xilligani hanjabaad kasta iyo weliba handadaad kasta oo xilligani ka yimaada mucaaradka. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa Xasan Sheekh haddii uu gaaro 15-ka May, waxuu noqon doonaa qof Soomaaliyeed oo xilligani ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mana noqon doona madaxweyne xilligani dalka sii hogaamiya. Wasiir hore Caynta ayaa sidaasi sheegay, waxuuna sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya inta muddo xileedkiisa ka dhiman ay tahay inuu xilligani ka shaqeeyo dowladnimada, inuu ka fogaado wax kastoo dhaawac, dib u dhac iyo sidoo kale fashil dalkani kuwa, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu maanta ka shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya loo badbaadin lahaa inay tahay arrinta iyo sidoo kale fariinta keliya ee maanta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba dowladnimada xilligani ku wanaagsan. Waxuuna si weyn uga digay muddo kororsiga iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqeynayo. Uu sheegay inay dalkeena khatar geliyaan mooyaane aysan xilligani keenayn dowladnimo iyo sidoo kale arrimo hagaagi karta, isagoona sheegay fariin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta laga shaqeeyaa inay yihiin kuwo dib u dhac, dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale weliba fashil u keenaya dowladnimada, isagoona tilmaamay hoosana ka xariiqay dhammaanba xilligani caqabadaha iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya inay yihiin kuwa xilligani xaalkaasi weyn uga sii daraya muddooyinkii ugu dambeeyena ee uu ku sheegay inay yihiin kuwa jaawarar iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaya hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Inte wax laga xumaada ayuu ku tilmaamay inuu maanta madaxweynihii Soomaaliya ku fakaro muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid a, waxuuna sheegay dhammaanba arrimahaasi inay noqonayaan kuwa maanta dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku ah hanaanka dowladnimada dalka. Ma aqbali doona, ayuu yidhi, in hal maalina ee la kororsado ee muddada iyo sidoo kale in muddo xileedka madaxweynihiisu sii dhammaanaya xilligani uu ka shaqeeyay arrimahaasi, waana dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac ayay xilligani qabaan dhammaanba mucaaradka. Mucaaradka ayaase xilligan isweel isugu haya, ma dagaalami doonaan? Cambaareen miyay ku ekaan doonaan? Ma hogaamiye ayay dooran doonaan oo xilligani ma waxay ka shaqayn doonaan sidii dowlad kale oo Soomaaliyeed ay dalkan uga hana qaadi lahayd? Waana arrimaha sida weyn lais weydiinayo. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan kulanta dambe xiisa.